إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
فسوف ترى إذا انكشف الغبار أفرس تحت رجلك أم حمار. Saddex dhallinyaro mutacalimiina oo dhallinyarta jaamacadaha dhigta ayaa oday doon wata, doon wata oo dadka badaha ka shaqaysta oo naaquda ayay ku yidhahdeen: "Maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici." Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baa nahay. Waa mathal. Laakiin doontii ku heshiiyeen ay fuuleen. Doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qoriga iyo dabaylaha. Sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha lagu weecin jiray. Reer Berberiya yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dhulka. Hada markaa saddexdii dhalinyartii odaygii bay waraysteen ee ku yidhahdeen: "Adeer, kani waa pilot, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar. Adigu laakiin yaraantaadi maxaad baratay?" Markaasuu: "Anigu sida loo dabaashaan bartay." Way ku qosqosleen oo waxay ku yidhaahdeen: "Dayacta nisfa cumrak." Waxaasi ma tacliim ba? Yaraantaadii waad iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay sida ugu jeesjeeseen: kan waa pilot, diyaaradu kaxeeya, kan waa dhakhtar, hay, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa. Adigu dabaal, dabaal ma shaqa, tacliim ba? Markaasuu way jarrabay. Markay berrigii ay uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan, ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, saasay u sarraysay. Markaasuu odaygii indho kala yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaa buu iyagii ku soo jeesto, wuxuu yidhi: "Doontu gacanteeda kuma jirto." Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyara ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarribmay, bal ka waran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedelmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi: "Markaad nigu idhi yaraantaydii dabaasha ayaan bartay, haddaad igu tidhaahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan leeyahay maanta cimrigiinnii baad dayacdeene, adigana bayloodnimada ku bax, adna injineernimada ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaado, anoo dabaashaydii baan bilaabaya." Waa mithaal ilaahay. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo ku dayashadiisa aanu arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayn haddaad u arkaysid, ma aha waxa xaqiiqadu maanta ay caddaan doonto. Maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hor socod ahaa. Lidaalika sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ku fara adeegaynaa. Alxamdu lilah, idinku dadkiina masjidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan masjidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga aad u qabtaan. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii markuu nebigu weysaystay, biyihii jirkiisa ka daadinayay ayay gacanta hoos dhigteen, markaabay isku masaxayeen, way ka barakaysanayeen. Sala allahu calayhi wasalam. Markaa buu nebigu yidhi: "Maxaa sidan u samaynaysaa? Ii sheeg." Nebiga wax jirhkiisa wixii ka baxoo dhan saxaabadu dhulka uma ogolaanay. Tintuu iska xiiray, way qaybtameen. Qandhuuftuu tufay, gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanayey, kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday, mid baa dul joogo isagana ka sii marsanay oo dharkiisa ku masaxanayay. Maradii Nebi Maxamed oo xidhay, saxaabigii yidhi Maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jirkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigtay gacmaha, markaa buu nabigu ku yidhi: Maxaa idinku ajburay inaad biyaha jirkayga ka daatay aad isku masaxdaan? Markaasay ku yidhahdeen: Xubullaahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynayna bay ku yidhahdeen. Markaa buu nabigu yidhi: Dhegaysta, haddaad Ilaahay iyo nebiga aad jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nabigu yidhi run ku sheekeeya. Markaad laydin aaminana amaanada ilaaliya buu nabigu yidhi. Haddii lagu aamino, amaanada ilaali, waa inaad noqotaa amaana xaafid. Haddaad sheekayn, run ku sheekay. Haddaad ballan qaadana, ballankaa ka bixin buu nabigu yidhi. Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqda, saad ula dhaqmaysid waalidkaaga, saad jaarka ula dhaqmaysid, saad saaxiibada ula dhaqmaysid, saad walaalaha ula dhaqmaysid, saad muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca buu nabigu yihi, afar sifa haddaad leedahay adduunye kaama tegin buu nabigu yihi xadiiska. Weliba xadiiska sanadkiisa waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nabigu yihi haddaad leedahay, khayrkii adduunyada yaallay kaama tegin, waad haysataa. Sidqu xadiidin, haddaad tahay nin run sheega. Wa xifdu amaanatin, haddaad tahay qof amaana xaafida. Wa xusnu khaliiqatin, haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan. Haddaad tahay wacifatun fii matcamin, xalaal mirte. Afartaas sifa qofka mu'minku hadduu leeyahay, khayrkii adduunyada yaallay iyo wanaaggii adduunyada yaallay kama tegin buu nabigu, waxba kama tegin, wax walba u gaadho uu haystaa weeyaan. Run ku sheekay, haddaad sheekayn run ku sheekee. Haddii lagu